ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kitaabkii الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة ayaanu kusoo dhex jiray. Waxaa inoo soo dhammaaday kitaabu tahaara. Caawa halkan waxaan ka gelaynaa kitaabu salaa. Kitaabu tahaara oo ilaa 10 baab ka koobnaa ayuu baab la arko si mukhtasar ah oo adiladiisii wata ayuu inoogu soo koobay. Halkan insha Allahu tacaala caawa waxaan ka bilaabaynaa kitaabu salaa oo asagana sidoo kaleete 15 baab wata, baab la arkana si kooban adiladii iyo masaa'ilkii fiqiga ahaa xukunkoodii inoogu soo koobahaya, isaga oo mas'alo la arko ictimaadahaya qowlka uu u arko ama qowlka ay u arkaan culimmadu in uu raajixa yahay ama agtooda la rajaxan, madhabtuu doona ha ahaado afarta madhabood ama dhammaantood mid mas'alo khaarij ka ah haba ahaatee. Thaaniyan, kitaabu salaa, salaadii ayuu kitaab yahay. Wayashtamilu calaa 15 baaban, wuxuu koobanahayaa baabkan ee kitaabkan isaga 15 baab. Albaab alawal, baabka ugu horeeya, fii tacriifi asalaati wa fadliha wa wujuubi asalaati alsalawaat alkhams. Wuxuu ku saabsan yahay qeexid uu qeexahayo asalaa iyo fadligeeda oo uu ka hadlahayo salaada iyo fadiiladeeda, wixii adile iyo axaadiid ah si kooban, iyo waajibnimadkeeda adilada ku tusinahaya. Intaas ayuu ka muqadima ahaan u soo hormariyey oo uu baab oga dhigay. Awalan, tacriifuhaa, qeexitaankeeda. Asalaatu luqatan adducaa. Luqa ahaan asalaa fi luqa alcarabiya adducaa ayaa la yidhaahdaa. Intuusan sharcigu uusan imaanin asalaa waxaa la odhan jiray adducaa, duco. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum watusakiihim biha wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanun lahum. Marka luq ahaan ducadaasay ahayd, laakiin sharcigu markuu imaaday macnihii luqadaas waa uu ka qaaday oo wuxuu u sameeyey macno cusub oo la yidhaahdo almacna asharci. Wa sharcan, qeexidda xagga shareecadana, cibaadatun waa cibaado. Salaa markii hore luqa la odhan jiray, laakiin hadda macno kaleete iyo istilaax kale ayaa la siiyey. Istilaaxaasi shareecada ah waxaa weeyaan cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin biاltakbiiri mukhtatamatin biاltasliim. Waa cibaado daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusa, leh afcaal iyo ficilo iyo aqwaal khaas ah, cibaado koobanaysa oo dhexdeeda laga helhayo afcaal. Salaadan ayada ah rukuuc baa laga helhayaa, waa ficil. Qiyaam, istaag baa laga helayaa, sujuud baa laga helhayaa. Kullaha waa afcaal, waa agshinno iyo afcaal iyo falal. Fal la arkana wuxuu wataa aqwaal, qowl buu wataa oo la dhahayo markii la rukuucayo, markii la sujuudayo, markii la istaagahayo, markii ictidaalka la samaynhayo. Afcaashaasi waa afcaal khaas ah oo gooni ah. Rukuucdu hadda waa si gooni ah, istaaggu waa gooni, sujuuddu waa gooni. Afcaashaasi iyo aqwaashaasi muftataxatin bitakbiiri, waxaa lagu bilaabayaa takbiir oo Allahu akbar bay ka bilaabaysaa. Ama cibaadadaasi Muftataxa waxaa lagu bilaabanhayaa oo lagu furfuranhayaa Allahu akbar. Mukhtatamatin bitasliimi, waxaa lagu dhammaynhayaana assalaamu calaykum. Intaasi ayaa qeexitaankeedu uu oga baxay. Wayaati tafsiiluha fi labwaabi ataaliyati in sha Allahu tacaala. Si faahfaahsanna baababka soo socda ayuu oga hadli doonaa. Haaniyan, nuqdada labaad, fadluhaa, salaada fadiiladeeda. Fadligeeda waan ognahay, laakiin waa isxasuusinaynaa. Asalaatu, salaadu, min aakadi arkaani alislaami bacda shahaadatayn. Arkaanta islaamka kuwa ugu adag ama ugu xoog badan ayay salaadu ka mid tahay, ama waaba rukniga ugu xoog badan marka laga reebo shahaadateynka, waa rukniga labaad. Bal hiya camuud lislaam, tiirarkii islaamka weeyaan ama tiirkii islaamka. Waqad faradaha Allahu calaa nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay nabigiisa leylata almicraaj, habeenkii alisraa walmicraaj, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dheelmiyey Maka ee Baytulmaqdis loo soo dheelmiyey. Intaas Isra baa la yidhaahdaa. Markii Baytulmaqdis laga qaaday ee fowqa sabci samaawaat la geeyena Micraaj baa la yidhaahdaa, waa la korsiiyey, samadaa la korsiiyey. Waqad faradaha Allaahu, Ilaahay wuu ku farad yeelay, calaa nabiyihi, nabigiisa ayuu kusoo dejiyey, Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, leylata almicraaji, habeenkii la kor yeelay nabiga, la dheelmiyey ama la gelbiyey, fowqa sabci samaawaatin loo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo koriyey toddobada sano korkooda. Wadaalika in kor lagu soo farad yeelay salaadani daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa ahmiyatiha fi xayaati lmuslim, in ay muhiim u tahay qofka muslimka ah noloshiisa. Waqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii uu asiibo ama uu ku dhaco shay, wuxuu u argagixi jiray salaada. Arrin argagax leh ama dhib ah ama musiibo ah ama uu ka naxo haddii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay haleesho, nabigu wuxuu u argagixi jiray oo aadi jiray oo uu kaalmaysan jiray salaada. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waqad jaءa fii fadliha, waxaa imaaday ama ku soo arooray fadligeeda iyo walxathi calayha, in la isku booriyo, axaadiiun, axaadiis baa kusoo aroortay kaiira oo fara badan. Minha waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, iyo labada jumca inta udhaxaysa, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, labada Ramadaan inta udhaxaysa, mukafiraatun, waxaa lagu dhaafaa, limaa baynahuna, inta udhaxaysa dunuubta ayaa lagu dhaafaa, ama mukafiraatun, kuwa dhaafo weeyaan dunuubta, limaa baynahuna, inta udhaxaysa wixii la sameeyo oo dembi ah, majtunibat alkabaa'ir, haddii laga fogaado kabaa'irta waaweyn, yacnii dunuubta sakaa'irka ah ayaa lagu dhaafaa. Salaadaha labada salaadood inta udhaxaysa wixii sakiira aad gasho waa la dhaafahayaa. Ha in alxasanaati yudhibna sayi'aati. Wa qowlihi sala allahu calayh wasalam, iyo hadalkii nabiga ayaa fadligeeda uu daliil ah, uu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, low anna nahran, webi, bibaabi axadikum, hadduu ahaado albaabka gurigiin hadduu webi marayo, yaqtasilu fiihi kulla yowmin, uu ku qabaysanayo axadkiin maalin la arko, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa min daranihi shay? Wasaqdiisa, jirkiisa wasaqda wax miyaa ku harahaya? Maya. Haddii uu gurigaaga albaabkiisa uu webi marahayo oo maalintii shan jeer uu kolba aad gelayso webiga asaga ah oo jirkaaga ku dhaqayso, shan jeer ka bacdi jirkaa ma wax wasakha ayaa ku haraya? Waa maya. Qaaluu, waxay dhaheen: laa, maya, laa yabqaa min daranihi shay, wax ku haraya oo wasakh ah oo jirkayga ku haraya haddaan shan jeer ku qabaysanno webiga asaga ma jiraan bay dhaheen. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhams. Arrintaa waxay la mid tahay, ama arrintaasi mithaalkaasi wuxuu la mid yahay shanta salaadood. Yamxu allahu bihina alkhataayaa, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dunuubta iyo dembiyada ayuu ku dhaafaa. Marka Salaaduhu saasay u fiican yihiin ama u fadli badan yihiin qabla alaakhira, intaan aakhiraba la gaarin. Dunuubtaadii sakaa'irtii kaa dhacaysay ee adigu laga yaabo marar fara badan inaadan uga qasdinba ama mataqaanaa ama aad yaraysanaysa ama si uun bashar baa tahay kaaga dhacaysay, ayaa khayrkaasi iyo xasanaadkaasi iyo wanaaggaasi markaad la imaato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dambi dhaafahaya. Wujuubuhaa, waajibnimadkeeda salaada, wa fardiyatuhaa, faradnimadkeedu, macluumatun bilkitaabi, kitaabka ayay ku sugnaatay, waa la yaqaanaa. Wasunnati, fardiyada iyo faradnimadkeeduna wuxuu ku sugnaaday sunnadu ayuu ku sugnaaday. Walijmaac, ijmaac ayuu ku sugnaaday, almacluumi min addiini bidaruura, ee aqoontiisu ay daruuro tahay. Almacluum min addiini bidaruura waxaa la yidhaahdaa waxa dadka muslimiinta dhan ay wada garanayaan ee aan u baahnayn nadari, daliil aan u baahnayn, ee bidaruura ay ku fahmahayaan dadka muslimiinta ah. Salaadu inay waajib tahay qof la arkoo muslim ah kama qarsoono. Aqoontaasi marka qofka muslimka ah uu yaqaano salaadda inay waajib tahay waa shay daruuri ah oo lagama maarmaan ah inuu garto. Amaa masaa'isha qaar waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxay u baahan tahay annadar waaladilla, laakiin tani si daruuri ah oo laasim ah ayaa dadka oo dhan ay u garanayaan. Marka garashada ayadaa dadku ay gartaan salaaddu inay waajib tahay waxay keensanaysaa waxa la yidhaahdo al-ijmaac, dadku inay ku kulansan yihiin waajibnimadkeeda, wax dhibaatana kama taagno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqiimu salaa, salaadda ooga, waa waajib. Aqiimuu waa lafd amar, walamru yadullu cala alwujuub. Fii aayaatin kaiira min kitaab illaahi, aayaad fara badan oo kitaabka ilaah ka mid ah baa lafdiga ku soo arooray wa aqiimu salaa. Lafdi la arkana wuxuu kutusahayaa wujuub buu kutusahaya, wuxuu keensanhayaa inay salaaddu waajib tahay. Wa qaala tacaala: qul licibaadii aladiina aamanuu yuqiimu salaat, addoommadeeda iimaanka leh waxaad ku tidhaahdaa salaadda ha ogaan. Dabcan iqaamadu saan hadda ka hor soo sheegnay way ka macno weyn tahay tukashada, oo wixii loogu talagalay iyo aadaabteedii iyo khushuucdeedii iyo isticdaadaadkeedii oo dhan baa soo gudagelahaya iqaamatu salaa. Wa min asunnati, sunnadana, sunnadii ku tusinaysay wujuuba salaad iyo fardiyadeedii, xadiidu lmicraaj, xadiidkii almicraaj, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la gelbiyey ee la korsiiyey, samada loo qaaday. Wa fiihi, xadiidkaasi wuxuu ahaa: hiya khamsun, shan salaadood weeyaan, wa hiya khamsuuna, ajir ka 50 salaadood ayuu dhigantaa. Markuu Ilaahi subxaana wa tacaala nabiga uu usoo dhiibay salaadda oo kusoo fardiyeelay, 50 salaadood baa loo soo dhiibay, siday axaadiistu tilmaamahayaan. 50kii salaadood buu nabigu soo qaatay. Nabiyullaahi Muuse ayuu la soo maray. Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay muxuu kugu soo fardiyeelay? Markaasuu yidhi: 50 salaadood. Markaasaa wuxuu yidhi: ummadaadu, ina ummataka laa tutiiqu dalik, laa tutiiqu dalik, ma kari karto buu yidhi. Ana jarabtu bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ayaan ku dayay buu yidhi cibaadooyinka Ilaahay oo faradka Ilaahay lagu tajrubeeyey. Marka ummadaadu ma karayse ee Ilaahay ku noqo, farjic ilaa rabbika uma as'al itakfiif, intaad ku noqoto Ilaahay ha kaa fududeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku noqday Ilaahay, markaasuu deena Ilaahay ka codsaday, ka baryey. Markaasaa kolba in laga ridaa, haddana Nabiyullaahi Muuse soo maraa, intaasaa laga riday, sida bacdul axaadiis ay sheegayso, shatruhaa, nisfkeed baa laga riday. Markaasuu uu dhahayay: maya, intaas ma karayso ummadaadu, ku noqo oo Ilaahay subxaana wa tacala ha kaa khafiifiye. Markaasuu Ilaahay ku noqonahayey, markaasaa haddana nuskeed laga ridahayey, wahaakada ilaa markii ugu dambaysay shan ay ku soo harto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: hiya khamsun wa hiya khamsuun, shan weeyaan oo u dhiganta 50kii ugu horraysay ee lagu fardiyay ajirkoodii. Maa yubadalu lqowla ladaya, intaa waxay ka dambeeya qowlkayga lama bedelayo. Sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shantii salaadood uu ku soo qaatay, ajirkeediina 50 salaadood dhigantay. Wa fi saxiixayn waxaa ka mid ah adilada kutusaysa wujuubnimadkeeda iyo inay waajib tahay Labada saxiix, Bukhaari Muslim, waxaa ku sugnaatay qowluhu, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, liman sa'alahu can sharaa'ic alislaam, ninkii weydiiyey sharaa'icda islaamka iyo waxa islaamku laga rabo inuu u sameeyo. Nabigu hadalkiisu muxuu ahaa? Khamsu salawaatin, shan salaadood weeyaan, fi lyowmi walleyla. Qaala saa'ilu, ninkii markaasaa wuxuu yidhi: hiya calaya hayruhunna, hal calaya hayruhunna, wax aan ayaga ahayn oo la igu leeyahay ma jiraa? Qaala: laa ilaa an tatawaca. Nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday min ardi Najd, meesha Najdi la yidhaahdo ayuu ka imaaday. Siduu xadiisku ahaa, dawiyu sawt, sawdkiisu uu sawd weyn oo qaylo weyn leh, thaa'iru ra'si, timihiisu mataqaana ayna shanlaysnayn, oo calaamaadkii safarta ay ka muuqato. Ninka asaga ah nabigu u imaaday, yaa Muxamed, maxaa la iga rabaa buu yidhi. Wuu weydiiyey. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sharaa'icdii uu u sheegay ayaa waxaa ka mid ahayd khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waxaa lagu leeyahay shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Markaasaa wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: hal calaya hayruhunna, waxaan ayaga ahayn shan salaadood haddaan tukado, mid lixaad iyo mid toddobaad iyo mid sideed ma laygu leeyahay? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: laa ilaa an tatawaca, inaad sunnaysata mooyeen, waajibku waa intaas. Culimmadu waxay usoo deliishadeen xadiiskan asaga ah witirku inuusan waajib ahayn ama inuusan waajibaadka ruuxa laga rabo uusan ahayn ee uu sunno uu iska yahay. Sababta waajibaadku shantaas weeyaan. Hadduu witirku waajib yahay, dee lix buu ku noqon lahaa. Jumhuurtu say qabaan inuu witirku uusan waajib ahayn, laakiin Imaam Abu Xaniifa ayaa qaba inuu waajib yahay. Sidaasaa asala qofka shanta salaadood hadduu tukado inuu waajibaadkiga soo baxay. Sida ay xadiistu tilmaantayna, maalinta yowma alqiyaama ruuxa waxa ugu horreeya laga xisaabinhayo waa salaadiisa. Idaa salaxat salaxa saa'iru camalihi, camalkiisoo dhantaba iyadoo taabicu yahay. Hadday salaaddu kuu hagaagto oy kuu fiicnaato, camalkaaga kaloo dhan insha Allahu tacaala waa kuu hagaagaya oo waxaad noqonaysaa min annaajixiin, kuwa liibaanay. Laakiin hadday kaa kharibanto, hawl adag weeyaan meesha ayada, hawl adag baa taalla. Saa darteed waxaa la isku amrahayaa oo aan la inoogu kaaftoomin oo la inoo dhihin salaadaha faradka keliya ku kaaftooma. Waxaan aamin laga ahayn salaadihii faradka ahaa inay kaamil ku yihiin. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka ruuxa la xisaabiyo ayaa la arkahayaa isaga oo salaadiisu ay naaqus tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahayaa: unduruu licabdii, addoonkayga fiiriya, hal kaana cindahu naafila ama salawaat oo nawaafil ah miyuu lahaa? Hal kaana yusalli nawaafil, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam, salaado kale oo tadawuc ah oo uu tukan jiray ma jiraan? Haddii haa la yidhaahdo, markaasaa loogu kabahayaa. Haa, salawaat nawaafil tujbiru salawaat almafruuda, way u kabaysaa ruuxii asaga ah. Laakiin haddii lagaa waayo oo salaadahaagii faradka ahaana ay naaqus noqdaan, halkaas ayay ceebtu iyo khalalku ayay ka imaanaysaa. Saa darteed qofka muslimka ama mu'minka ah, isaga oo waajibaadkiisu gudanhaya, ayaa haddana waxaa lagaa rabaa in aad nawaafisha ku dadaasho si ay kugu kaamisho salaadahaagii waajibka ahaa oo aad u badbaaddo maalinta ayada ah. Wa tajibu salaatu, salaadu waxay ku waajibaysaa cala almuslimi albaaliqi alcaaqil, qofka muslimka ah ee qaangaarka ah ee caaqilka ah, caqliga leh. Saddexdaas waxaa laisku yidhahdaa almukallaf biikhtisaar. Qofku markuu mukallafka yahay waa marka laga helo saddexaasi: muslim, baaliq, caaqil. Qofkaasay ku waajibtaa. Falaa tajibu cala alkaafir, qofka gaalka ah kuma waajibayso, kuma waajibayso. Sababtoo ah waxaa shardi aan nidhi qofku markuu tukanahayo inuu muslim yahay. Wujuuba adaa, wujuuba adaa oo inuu hadda laga rabo uu tukado waajib kuma ah, laakiin waxay waajib ku tahay wujuub la yidhahdo wujuubu khitaab. Hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Waa mas'ala usuuliya oo culimmadu ay ka doodaan. Qofkan ama gaalka ah usuusha in laga rabo shaki kuma jiro, oo iimaanka iyo Ilaahay iyo shahaadateynka iyo arkaanul iimaanka iyo in laga rabo. Haddee qofku muslimaba soo gelaya dee ilaa shahaadateynka iyo usuushaasi uu soo maro, taasi waa arrin jirta. Laakiin isaga oo taasi uusan ku hadlin oo uusan weli islaamin, furuucdii shareecada, salaadii, sakadii, soomkii, ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin culimmada tiri waa laga rabaa, dabcan adilo cadcad bay deliishadeen. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: maa salakakum fii saqar, maalinta yowma alqiyaama iyagoo cadaabka ku jira, war maxaa idin geliyay saqara, maxaa idin geliyay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ma ana tukan jirin, walam nakun nutcimu almiskiin, wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin, wakuna nukadibu biyowmi ddiin. Hadihi kullaha furuuc. Ma aana samayn jirin salaadii, ma aana soomi jirin, miskiinka ma aana zake iyo dacaam iyo aanu siin jirin. Marka culimmadu waxay leeyihiin qofka gaalka ah laba jeer baa waa la cadaabayaa. Mar waxaa loo cadaabayaa tarkuhu al-usuul, shahaadataynkii iyo islaamnimadkii uusan soo gelin oo gaalnimadkaasi waa loo cadaabayaa. Furuucdiina waa loo cadaabhayaa, furuucdiina waa loo cadaabhayaa uu ka tegay, sida aayadahaasi ay sheegeen. Laakiin qofka lagama rabo oo adda ma noqonayso salaadiisu ilaa uu soo islaamo. Sida qofka salaada, qofka muxdidka ah ee aan weyse qabin, salaaddu waajib bay ku tahay, salaaddii waajib bay ku tahay, laakiin mubaasharatan waajib kuma ah. Waxaa waajib ku ah an yatawada'a wa yatatahar, inuu soo weysaysto marka ugu horraysa. Idaa tawada'a wa tatahar yani tajibu calayhi salaa, way ku waajibaysaa marka ayada ah. Saa darteed qofka gaalka ah yani tajibu calayhi asalaa, waa inay ku waajibto, laakiin bisharti an yu'mina billahi subxaanahu wa tacala, waa inuu Ilaahay rumeeyo marka hore, waa an yadkhula alislaam. Sida qofkaasi muxdidka ah ee weysada aan qabinba ay salaaddu waajiba ugu tahay, shardina ay u tahay inuu soo weysaysto, kanna salaaddaa waajib ku ah, shardina waxaa inuu islaamo. Watajibu salaatu cala almuslim albaaliq alcaaqil, falaa tajibu cala alkaafir. Gaal waajib kuma ah, yacni wujuuba adaa baan nidhi, laakiin wujuuba khitaab raajixa way ku waajibaysaa. Wala sagiir, wiilka yarkaa waajib kuma ah, wala almajnuun. Laakiin wiilka yarka ah maxaa la yidhi? Muruuhum bisabci wadribuuhum licashrin. Ninku inuu 7 sano markuu gaaro inaad cunugaaga amarto salaada xataa yatacawad, si uu oola qabsado. Markii uu 10 gaarana inaad ku garaacdo oo mataqaanaa aad ku ta'diibiso. Marka tamyiizku sidaad xadiiskaas culamadu waxay ka qaateen xaddu tamyiiz, xaddi la yidhaahdo ee cunuga ay ka asaxayso cibaadadu ay ka asaxayso inuu yahay 7 sano. Tamyiiz waxaa la yidhahda, hadda ka hor waan soo sharxnay, inuu cunug wax kala garanhayo oo uu wax sifayn karo bidiqa, inuu wax u sifayn karo, inuu kuu tilmaami karo hebel sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan, suuradaha suuradahaasuu leeyahay, waa cas yahay, waa madow yahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, masaajidku halkaasuu ku yaallaa, saas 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 weeyaan. Markuu cunugu saa wax u sifeeyo, fa cinda dalika yusbixu mumayizan, waxbuu kala tamyiizinaya marka ayada. Cinda dalika tajibu calayhi, yani tajibu ma ah, tasixu minhu, waa ka asaxaysaa, laakiin qabla tamyiiz waxba lagama rabo. Culammaduna ama salafkiina ciyaalkooda waa keeni jireen si ay salaadaha ay u tacawudaan. Xataa ilmaha qabla tamyiiz waa bannaanta inaa masaajidka aad keento, laakiin xoogaa inagu aad baan hawshaasi ooga waxaysan nahay oo insicaaj baa aada loo dareemaa Soomaalidu. Ummadaha kale xoogaa waa naga yarahaa, howlaha waa nagaga yaraha fufudud yihiin oo way nooga jilicsan yihiin. Laakiin cunuga haddii masaajidka la keeno oo Soomaalida xoogaa waa yaraa, war waxa cunuga maxaa loo keeno, Xoogaa dooshaa ka dhacda inta faraha badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciyaalkiisa waa keeni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah intuu tukaday ayuu salaadii sujuudi ayuu dheereeyey. Saxaabad markaasay yaabeen. Markaasaa wuxuu yidhi: Ina bnii irtaxalanii, wiilkayga ayaa mataqaanaa gaadiid iga dhigtay. Wiilkii cunugiisii uu awowga u ahaa ayaa markuu sujuuday ayaa fuulay, kor ka fuulay. Fa khashiitu an ucajila, yacni inaan dedejiyaan ka cabsay, waa u kaadiyey. Bal fiiri ludfiga iyo raxariista iyo raxmada iyo ra'fada nabiga calayhi salaatu wasalaam lilatfaali waalawlaad, wa huwa fi asalaa, fi alfariida, irtaxala calayh, wuu koray, wiilkaa koray. Uma khashiya an yucajilahu, taraka calaa xaalih, waa u daayey. Waa lutfi iyo ra'fad iyo naxariis maa bacdahu naxariis ay tahay xaqiiqatan. Nin baa nabiga calayh salaatu wasalaam markaasuu u imaada, wuxuu yihi: anigu 10 cilmood baan leeyahay, weligay maa qabiltu axad minhum, ma dhunkanin buu yidhi. Waxaan kuu samayn buu yidhi: idaa nasaca allaahu min qalbika aruux alraxma waalra'fa, hadduu Ilaahay qalbigaaga naxariistii iyo raxmaddii iyo ra'fadii uu ka qaaday. Marka naxariistaasi iyo ra'fadaasi ayay shareecadeennu ina amraysaa. Ayada ayaa ka horraysay markaanu aragno ummadahan hadda aanu la joognahay siday ugu naxariisanhayaan ciyaalka, ay qawaaniintoodu ugu dabacsan tahay ciyaalka, ay fowqa kulli shay ay tahay. Qabla hadihi shuruuc kaana sharcunaa, shareecadeenna iyo diinteenna ayaa inoo sharciyaysay raxmaddaasi iyo ra'figaasi ciyaalka iyo in mataqaana ducafada iyo sidaa loogu naxariisto. Lidaraja nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuuddii uu u daayay wiilkiisa. Ayib, wala lmajnuun, majnuunna waajib kuma ah, liqowlihi nabigii calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii: rufica alqalamu can halaath, saddex waa laga rafciyey qalamkii oo dembi loo qori mahayo. Can innaa'im xataa yastayqid, ninkii jiifay ilaa uu ka soo baraarugo, ka soo hurdobogto, yani rufic canhu alithm. Wa can ilmajnuun xataa yafiiq, ninkii majnuunka ahaana ilaa uu ka soo baraarugo oo uu caqligiisa u soo noqdo. Wa can isagiiri xataa yabluq, ilaa cunuga yarka ahaa asagana wax dembi loo qori mahayo ilaa uu ka qangaaro. Walaakin yu'maru biha, salaadda waa la amrahaya alawlaad litamaami 7 siniin, 7 sana markay gaarhaan. Wayudrabuuna calaa tarkiha licashrin, 10 markay gaaraanna waa lagu adbinhayaa. Darbigaasi maaha darbi baraxa ahoo ruuxa lafta la jebinhayo. Dabcan darbu lawlaad qawaaniinta meelahan iyo de waa muxaram, lama ogolo. Sharcigeennu darbiga la sheegahayo ma aha darbi ruuxa lafaha laga jebinhayo. Inta badan darbiga meelaha laga xarimahayo ayagu inta badan waxay isku isticmaalaan cunfi, oo markay isdirahayaan ama darbi ay imaato dee qofkii feedhaha laga jebinhaya ama waa la dilhaya ama si xun, naxariis inta badan ma jirto. Marka laakiin ta'diibka shareecadeennu ma aha mid ruuxii ama laf ka jebinaysa ama xataa barar u keenaysa ama waxay. Maqsadku waa maxay? Waa ta'diib, ninkan inuusan salaada ka tegin ay ariiqa. Nacam, faman jaxadahaa aw tarakahaa faqad kafar. Ninkii salaada diida ama ka taga faqad kafar. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, cahdiga noo dhexeeya annaga iyo gaalada waa salaada. Ninkii salaada ka taga faqad kafar, waa gaaloobay. Wartada can diin alislaam, diinta islaamkana waa ka ridoobay. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, hadalkii nabiga: alcahdu aladii baynana wa baynahum Waxa inoo dhexeeya ballanta iyo cahdiga iyo waxaa inoo dhexeeya astaanta asalaa, salaada weeyaan. Faman tarakaha, ninkii ka taga, faqad kafara, waa gaaloobay. Mas'alatu taariku salaa waa mas'alo culimmadu ay inta badan ka niqaashaan, ay ka hadlaan. Hal taariku salaa kaafir aw laysa bikaafir? Ninka salaada ka tagay ma gaal baa mise gaal ma ah? Nasku wuu ku soo arooray faqad, faman tarakaha faqad kafar. Maa maqsuudu faqad kafar? Hal huwa kufrun mukhrijun can ilmilla aw faqad ataa biafcaali lkufaar, mise wuxuu la imaaday afcaashi gaalada? Mas'alo xaqiiqatan nisaaceedu uusan dhammaan weeyaan, lam yantahi nisaacaha walan yantahiya fi ma bacd, mana dhammaan doono weligeed. Laakiin dee waxaa dhib ruuxa ugu filan ruuxii salaada ka tegahayay in la isku haysto, war ma gaal baa mise gaal ma ah? Halkan maxaa adag ku soo gaadhsiiyey heerkaasi? Macnaha gaal haddii lagu xukumo, macnaha naagtiis waa ka furan tahay, islaantiis waa ka furan tahay tilqaa'iyan, ma dhaxli karo ciyaalkiisa, isagana ma dhaxli karaan, hadduu dhinto lama dhaqahayo, laguma tukanhayo, qubuuraha muslimiinta lama geynhayo. Intaasoo dhan baa yaa ka ratibmaysa. Waa haddii la yidhahdo waa gaal. Heerka marka maxaa ku gaadhsiiyey? Inta badan ruuxii waxaa laga yaabaa inuusan diyaar u ahayn inuu gaal yahay, ma tukanaya salaadii. War ma gaal baa tahay? Maya, buu ku leeyahay, ana muslim baan ahay, ana muslim lastu bikaafir. Ayib, waxaad u tukan lahaa marka waa yahay. Cumuuman mas'aladu waa mas'alo aad iyo aad khatarteeda u leh, walow jumhuurulculamaa ay qabaan in uusan qofku hadduu salaada uu ka tago tagitaankiisana uu yahay tahaawunan wa takaasulan inuusan gaaloobaynin. Laakiin ida kaana juxuuduhu, ida kaana tarkuhu jaaxidan wa caamidan wa caaliman fa huwa kaafirun bilijmaac. Haddii uu ninku salaada ka tago, uu kasna oga tago, oo uuna og yahay wujuubkeeda iyo inay waajib tahay, in ay waajib tahay uu og yahay, intaa markii uu sifooyinkaa laga helo wuu ka tegey, jaaxid weeyaan, waa diidan yahay, caalim weeyaan, wuu og yahay inay waajib ku tahay, intaasi haddii laga helo inuu gaal yahay la iskuma khilaafsano, waa ijmaac bayna alculamaa. Khilaafku marka muxuu ka taagan yahay? Ida kaana tarkuhu tahaawunan wa takaasula, haddii uu ka tegitaankiisu uu ka tegayo ay tahay kasal iyo mataqaanaa uun cajis iyo si kale uun si unba wax ka yahay. War maxaad la tukan leedahay? Wallahi ma garanayo, waxba asigaa buu ku leeyahay. Kaas weeyaan kan la isku haysto, hal huwa kaafir aw laysa bikaafir. Kaa noocaa ay qirahaya inuu muslim yahay, kaas way kan la isku haysto laleeyahay ma gaalba mise gaalma. Imaamu Axmed walxanaabila waa kaafir bay dheheen. Adilada daahiru nusuusna inuu gaal yahay kutusaysaa, daahiru nusuus oo naskan hadda aanu sheegna uu ka mid yahay, oo nas kaleeto ay leeyahayn asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jir shay ay u arkahayeen, laysa hunaaka shay yarawnahu annahu kufrun ilaa tarka asalaa, shay ay u arkahayeen inuu gaalnimo yahay saxaabada ma jirin ilaa salaadoo laga tago, kaasay u arkahayeen inuu gaalnimo yahay. Yani saxaabadu waa nas khatiir ah isaga laftiisu, hawl adag weyn marka hawsha ayada ah. Walow culimmadan kalena ay daliishadeen oo ay dhaheen nusuustaasi oo dhan waa calaa wajhi tashdiid wataqliid, waa la adkaynaya iyo mas'aladan khatarnimadkeeda ayay ku tusinaysaa. Ha, mas'aladan khatarnimadkeeda ayay ku tusinaysaa ee qofku gaal noqon mahayo, qubuuraha muslimiin gaalada la geyn mahayo, waa lagu tukanaya, waa la haynaya. Calaa ayati xaal mas'aladu waa mas'alo aada iyo aad khatarta u leh. In lagugu doodo ma gaal baa tahay mase muslim baa tahay adigoon diyaar ahayn baa haddii hawshu ay hawl sahlan ayna ahayn. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, xadiiskaas ayay soo daliishadeen xanaabiladu, laakiin jumhuurtu waxaanu nidhi waxay arkaan Inuu faasiq yahay, gaal ooma arkaan. Kufrigana waxay ku xambaarahayaan adilada kusoo aroortay inuu yahay faqad ataa biafcaali kufaar ama kufrun duuna kufrin. Laakiin in la dilahayo iskuma haystaan. Qofka markuu salaada ka tago in la dilahayo la iskuma haysto, laakiin maxaa loo dilayaa baa la isku haystaa. Hal yuqtal ridda aw yuqtalu xaddan kalmuxsan? Sida ninka zinaystay ee hadda kahor guur soo maray loo dilahayo, marka la dilahayo xaddan baa loo dilaya, waa qof muslim ah. Sidaas oo kaleete miyaa loo dilahaya qof muslim ah loo dilahaya marka intii loo yeero toobadkeen la yidhahdo, salaada tukan la yidhaahdo, uu diido ama uu la iman waayo, warka yeeli waayo, waa la dilahayaa? Ma saasaa loo dilhayaa oo muslim ahaan baa loo dilaya, xad ahaan baa laga oofinhayaa, mise gaalnimaa loo dilhayaa? Xanaabiladu iyo Imaam Axmed gaalnimaa loo dilaya, riddatan bay dheheen. Jumhuurtan waxay dheheen may, waa la dilaya, lakin waxaa loo dilhayaa xaddan baa loo dilhaya. Marka meel dilkaasba ay imaatay oo saa lagu dilhayo, de hawl adag weeyaan. Albaab athaani, baabka labaad, alaadaan waaliqaama, adinka iyo aqiimada ayuu abbaab yahay. Wa fiihi masaa'il, waxaa ku dhex jira masaa'il. Almas'alatu aluula, mas'alada koobaad, tacriifu alaadaani waaliqaama, adinka qeexitaankiisa iyo aqimidda iyo wa xukmuhumaa, xukunkooda. Tacriifu alaadaani waaliqaama. Alaadaanu, aadaanku, luqatan aliclaam, waa ogeysiin, dadka in la ogeysiiyo. Maxaa la ogeysiinaya? Wuu soo socdaa. Luqa ahaan aliclaam ogeysiin waay. Qaala tacaala: wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi, ogeysiin oo xagga Ilahi iyo rasuulkiisa ka ahaatay, ay iclaamun. Wa sharcan, xagga istilaaxana ama xagga shareecadana ama culammada ay isku waafaqeenna, aliclaam waa ogeysiin oo bidukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeeda in la galay baa la is ogeysiinhayaa. Maxaa la isku ogeysiinayaa? Bidikrin makhsuus, adkaar khaas ah oo sifadeeda aan soo uu sheegi doono, oo Allahu akbar, Allahu akbar ka bilaabatay. Dadka in la ogeysiiyo in salaaddii waqtigeedii la gaaray, maxaa lagu ogeysiinhayaa? Adkaar gooni ah baa lagu ogeysiinayaa. Waliqaamatu luqatan masdaru aqaama, iqaamaduna ama iqiimaduna masdaru aqaama, ficilka aqaama masdarkeedii weeyaan, waa iqaama ayaa masdar ah. Wa xaqiiqatuhu, tacriifkiisa iyo xaqiiqadiisuna waa iqaamatu lqaacid, luqa ahaan waa istaajin qofka fadhiyo oo la istaajiyo. Wa sharcan, xagga istilaaxana ama xagga shareecada, aliclaam waa ogeysiin bilqiyaami ila asalaa, salaadii wakhtigeedii in loo istaago ama waqtigeedii in la gaadho oo la istaago la is ogeysiinhayo. Maxaa la isku ogeysiinayaa? Bidikrin makhsuusin, adkaar gooni ah oo khaas ah oo ayadana tal akhriye ah. Warada bihi shaaricu, awrada bihi shaaricu, sharciguna uu inoo sheegay. Xukmuhumaa, tacriifkoodii waanu soo sheegnay ama qeexitaankoodii, labadaba inay yihiin in lays ogeysiiyo wakhtigii salaadda in la galay iyo in lays ogeysiiyo wakhtigii salaadda la geli lahaa in la gaaray. Xukunka marka muxuu yahay? Alaadaanu waliqaamatu mashruucaani fi xaqi rijaali lisalawaati alkhamsi duuna gayriha. Ragga shanta salaadood inay u addimaan ayna u aqimaan waa arrin mashruuca oo laga rabo raggu inay sameeyaan. Mashruucaani waa arrin mashruuc ah oo layska rabo fii xaqi rijaali, ragga, lisalawaati alkhamsa, shanta salaadood welibana inay u aqimaan ama u addimaan, duuna gayriha, laakiin salaadaha kaleete sunnooyinka maya. Wahumaa, adinka iyo aqimku, min furuud alkifaayaati, waxay ka mid yihiin furuudda la yidhaahdo fardulkifaaya. Oo fardulkifaaya, maa macnaa fardulkifaaya? Isagaa kuu fasiraya. Idaa qaama bihimaa, hadday la imaadaan labadaasi, man yakfi, dadku hadday la imaadaan ama cid ku filan hadday la imaato, saqata alithmu can ilbaaqiin, dembigu waa ka dhacayaa mujtamaca intiisa kaleete. Liannahumaa min shacaa'ir alislaami wa daahiri, sababtoo ah waa waxa lagu garto, waa waxa muuqda ee u muuqda ee kutusahaya dadkan inay muslimiin yihiin. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku duulayo junuudiisa mase askartiisu wuxuu amri jiray inay u kaadiyaan reerka duleedkiisa ay degaan, korkiisa ay degaan, bal ay dhegaystaan in laga addimahayo iyo in kaleete. Haddii ay maqlaan adin ay maqlaan, waxay daliil u tahay inuu dadkani ay yihiin dad muslimiin ah. Waa shaciira min shacaa'ir, waa wax lagu garto, waa madhar, waa muuqaal kutusinhaya dadkani inay dad islaama yihiin.
Marka falaa yajuusu tactiiluhumaa, in laga tago ma bannaano labadaasi mar la arkoba, aqimidda iyo aadinkaba in laga tago ma bannaano, sababta waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Ayib, almas'alatu athaaniya, tacriiftooda iyo xukunkooda waan soo sheegnay, waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya. Bacd alculamaa waa sunna mu'akada bay leeyihiin, sunna mu'akada sida shaaficiyada oo kaleete. Shuruudu sixatihimaa, ruuxu inuu addimo iyo inuu aqimo arrin ay u baahan tahay, oo arrimahaasi haddii laga helo adinka waa ka asaxayaa, arrimaha haddii laga waayo adinka ma asaxayo, adinkiisu wuxuu noqonayaa ku celis. Waa marka koowaade shardiga uu adinku ku asaxayo alislaam, horta waa inuu qofku muslimka yahay. Falaa yasixaani min alkaafir, aqimidda iyo adinku kama asaxaan qof gaal ah. Intuu masaajidka inoo soo galo oo uu si fiican u xifdisan yahay, ilana carabtuba qaar baa gaale ah oo adinka iyo xataa qur-aanka qaar baa kaa yaqaana oo gaale ah. Marka hadduusan muslim ahayn kama asaxayso adinkaasi, adin asaxaya ma aha. Alcaqlu baa shardi ah, falaa yasixaani kama asaxaan, waa aqimidda iyo adinkee, min almajnuuni qofka majnuunka ah iyo wasakraani qofka sakhraanka ah ee khamrida cabay ama caqligiisu uu maqan yahay, wagayr almumayizi, mumayiska cunug aan mumayis ahayn oo caqligiisu uusan kala go'in oo ama 7 sano mise 6 sano ka hooseeyana asagana kama asaxayo. Ka saa'ir alcibaadaat, cibaadooyinka kaleete oo dhan, oo cibaadooyinka o dhan waxaa u shardi ah caqliba ayaa shardi ah. Adhukuuriya waa inuu qof dhadig ee lab a yahay, waa inuu qof lab a yahay oo rag ah oosan dumar ahayn. Falaa yasixaani kama asaxayo min almar'ati lilfitnati bisawtihaa, sawdkeeda oo lagu fidnoobaya dartiis dumarku adin kama asaxayo. Walaa min alkhunthaa, iyo qofka labeebka ah, licadami alcilmi bikownihi dakaran, sababtoo ma ogin inuu qofkani qof lab yahay, saa darteed labeebkana kama asaxayo. Ayib, gabdhuhu ma addimi karaan miya? Mana aqimi karaan? Waxaa laga hadlayaa hadda waa adinkii faradka ahaa ama fardulkifaayaha ahaa ama bixadarati rijaali ahaa, waa midka laga hadlayo. Ama idaa kunna liwaxdihinna, gabdhuhu hadday keligood yihiin, fayasixu minhunna, waa bannaan yahay, waa u bannaan tahay gabdhaha keligood markay yihiin inay addimaan oo ay aqimaan. Waa markii aynan ahayn bixadarati rijaal ayna ahayn ee liwaxdihina ay yihiin, waa u bannaan tahay. Laakiin markii ay meel rag jooga ay jiraan ayaana u bannaanayn, sidaasi ayay culimmadii qarreen. Shardiga afraad, an yakuuna alaadaanu fii waqti asalaa, waa inuu waqtigu uu soo galay waqtiga salaada waa inuu yahay. Ama ida adana qabla asalaa falaa yasixu minhu, waqtiga salaada ka hor falaa yasixu qabla dukhuuli waqtiha, ma asaxayo adinku iyo aqimitaanku waqtigiisa oon la gaarin. Gayra alaadaani alawali lilfajri waaljumcati, laba adin buu asaxayaa oo iyagu bannaan in la addimo qabla dukhuuli lwaqti. Laba adin ayaa bannaan in la addimo iyadoo waqtigii aan la gaarin. Adinka koobaad waa alaadaanu alawal lilfajr, salaada subax laba adin ayay leedahay. Adinka horeete oo uu macnihiisu yahay laysa lidukhuuli salaa wainama lilisticdaad walistiqaad min annowm walisticdaad lilsalaa, oo kii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu addimahayaa waqti habeen ah, cuna oo cabba, xataa yu'adina Ibnu Maktuum, ilaa uu Ibnu Maktuum uu ka addimo. Ibnu Maktuum, Cabdullahi Ibnu Maktuum ayaa wuxuu ahaa mid addima waqtiga salaada. Bilaalla qabla salaa ayuu addimi jiray. Kaasi marka wuxuu ahaa inay dadku ay u diyaar garoobaan salaada, oo ruuxii intuu soo tooso xoogaa salaatuleyl yaro tukado, weysaysto, salaadaha iyo witirkii iyo uu tukado, isagoo markaa jaahis u ah salaadii la addimo, kolhaa ka bacdi salaaddii u aado.
Marka adinkaasi qabla alwaqti waa mashruuc. Adinka labaadna waa aadaan qabla aljumca fii waqti nabiy sala allahu calayhi wasalam, waqtiga nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, kaana liljumcati aadaanu waaxid, hal adin bay jumcadu ay lahayd. Laakiin fii waqti ama fii zamani Cuthmaan radia allahu canhu, lama kahura annaas, dadku markay farabateen oo dadku iyo ummadiiba dee ay kusoo bateen magaalada Madiina, ayna jirinna makarafoonne iyo wax dadka lagu gaadhsiiyo, dadkuna dee hal masjid baa lalahaa, masaajidka nabi kale oo ahaa, masaajid fara badan ma jirin, ayaa wuxuu sharciyeeyey ama uu amray khaliifadii marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu in adin waqtiga qabla alwaqti in la adimo fi suuq, suuq la yidhahdo suuq Zawraa la yidhaahdo in laga adimo. Markii masalan salaadu hadday tahay 12-ka ama 1da oo kaleeto, qabla saaca ama saaca wa nus in suuqa laga adimo, si dadku ay suuqooda uga kala tagaan oo ay u fahmaan waqtiga jumcada in la gaaray, kabacdi ay sii qabaystaan, weysaystaan, salaaddii toos ay u tagaan. Hal hadda xaaliyan yushracu hada alaadaan? Adinka noocaas oo kaleeta waa isku haystaan culimmadu, laakiin waxay leeyihiin intooda badan ama rag fara badan, Cuthmaan radia allahu canhu adinkaasi wuxuu u sharciyeeyey oo u amray licilla. Cilladu maxay ahayd? Makarafoonna ma jirin. Dadku adinka jumcada keliya haddii la adimo, dadka hadda waa iska mashquulsan yihiin, suuqi bay joogaan, waa wax marka xasuusinaya ma jirin. Saa darteed baa laga yaba inay jumcadu dhaafto. Saa darteed wuxuu ahaa litadkiir, horta inay u diyaar garoobaan. Laakiin hadda waxaanu haysanaa makarafoonnaanu haysanaa, oo haddii la maqlaba dadku cala tuul ay ogaanayaan salaadii in la joogo waqtigeedii. Waxaa kale waagaasi masaajid badan ma jirin, oo suuqa markii la joogo hal masjid oo Madiine oo kaleya baa jira, masaajidka nabiga oo kale. Hadda laakiin masaajiddu fi kulli xay oo fi kulli xara fiiha masaajid kathiira, masaajid fara badan baa jooga. Marka ruux 5 daqiiqaba intuu yakhruj min asuuq wayatawada wayaqtasil wayadhab yadkhul almasjid, tusba cala tuul masaajidku gelhayaa. Marka ciladii Cuthmaan radia allaahu canhu haddii ay joogto, ida kaanat alcila qaa'ima ilaa zamanina hada, waxay dhaheen culimadu waa yu'adan. Laakin ida kaanat alcilatu غayr mawjuuda oo alaan cindana mikrofonaat waxyaalahan aan haysanaa, looma baahno. Yarjicu alamru ila ma kan fi ayaami rasuul sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakr wa Cumar. Arrintu saasay ku noqonaysaa. Ayib, fayajuuzu qabla alwaqti, labadaasi adin baa waqtiga hortiisa in la adimo ayaa bannaan. Wa an takuuna aliqaamatu cinda iraadati alqiyaami lisalaa, aqiimaduna waa inay noqoto marka salaada loo kacahayo. Alkhamis, ashartu alkhamis an yakuuna aladaanu murataban mutawaaliya. Adinku waa inuu yahay mid siduu u kala horeeyo ama nabigu calayhi salaatu wasalaam oga sugnaaday u kala tartiibsan. Allahu akbar, allahu akbar baa laga bilaabhayaa. Kuma bannaano inaad ka bilowdo xaya cala alfalaax iyo xaya cala asalaa inaad ka bilowdo. An yakuuna murataban, sida loo sharciyeeyey waa inuu u tartiibsan yahay, u kala horeeyo. Mutawaaliyan, inuu isla xidhiidha, anlaa yakuuna mutaraakhiyan, yacni inaadan odhanin allahu akbar, allahu akbar, intaad iska aamusto oad la hadasho ruux ood iskala sheekaysato, kabacdina haddana ashhadu an laa ilaha illa inaad tiraahdo. Hada laysa mutawaaliyan, waa mutaqatic, waa mutaraakhi, looma baahno. Marka wa an yakuuna murataban wa an yakuuna mutawaaliyan, isla xiriira, kama waradat bidalika asunna, sida sunnada ka soo aroortay. Wakada aliqaama, wasayaأti bayaanuhu fi lkalaami cala sifati aladani waliqaama in sha allahu. Sifatu aladan waa inoo iman doona. Asaadis, ashardu asaadis an yakuna aladaanu wakada aliqaama waa inuu yahay biluga alcarabiya wa bilalfaad alatii waradat biha sunna, waa inuu adinku ku baxo biluga alcarabiya, wa an yakuuna binafsi alalfaad alatii waradat can sunna. Iskama Iskama irtijaalin kartid inaad alfaad kaleeta iska sheegato, maya. Turkiga aan u malaynhayaa in laga sheegay in waagii Ataturk uu imaaday oo uu ilqaa ku sameeyey alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii Cuthmaaniga ahayd, markuu ka takhallusay, dabcan mundafic min alwaraa, markuu khilaafadii ka takhallusay, waxyaalihii uu islaamka kula diriray waxaa ka mid ahaa in uu luqa alcarabiya uu ka tirtiro, sababto luqa alcarabiya hiya luqat lislaam. Markaasaa wuxuu ku soo rogay in luqa Turkiya lagu addimo, ilaa nin la yidhahdo Cadnaan ibn Mundares la yidhaahdo uu imaaday raximahu llahu tacaala oo uu ku guulaystay oo uu soo celiyey adinkii biluqa alcarabiya uu ku soo celiyey. Isagana khadawaadka uu qaaday ee islaamnimadka ah baa lagaga takhalusay, isna waa la dilay. Marka biluqa Turkiya walaa alfarisiya wala Soomaaliya walaa geyraha wala ma banaano, wa an yakuuna biluga alcarabiya shardi waay. Almas'alatu athalitha fi sifaati almustaxabati fi lmu'adin, sifooyinka la sunneeyo qofka mu'adinka ah, an yakuuna cadlan amiinan, wa an yakuuna cadlan, waa inuu caadil yahay, amiinan oo mu'taman ah, ha laanna waqtigii baa lagu ruuxa lagu aaminay, waqtu salaa baa loo dhiibay. Laakiin hadduusan qof caadil oo faasiqa uu yahay oo laga yaabo qabla salaad iyo bacda salaad iyo waxba uusan u kala aabiyeelaynin, laa yastatiicu an yataxamala hadihi alamaana, laa yajuuz an yu'adin, liannahu mu'tamanun, waa lagu aaminay, yurjacu ilayhi min asalaati, waxaa ka ratimahaya adinkiisa, waxaa ka ratimahaya salaad waqtigeed inuu galay oo faradkii galay, soomkii inuu waqtigiisa galay. Falaa yu'manu, aamin laguma aaminahayo an yuqirahum biaadaanihi ida lam yakun kadalik, inuu ku kadiyo adinkiisa hadduusan ruux mu'taman ahayn. Shardiga mustaxabka ee labaad, an yakuuna baaligan caaqilan, waa inuu ruuxu qaangaadh caaqila yahay. Wayasixu aadaanu asabiyu lmumayis, qofka mumayiska ee 7 jir iyo 6 jir wixii ka bilowda ah ama 7 jir wixii ka bilowda ah waa ka asaxayaa. An yakuuna caaliman bilawqaat min shuruudi almustaxaba liyataxaraha, waa inuu awqaadda salaada la adimahayo waa inuu yaqaanaa isagu, liyataxaraha fa yu'adina fii awaliha. Hadduusan aqooninna laakiin uu ictimaado taqwiimka iyo ama dadka hadalkiisa iyona waa u bannaan tahay, liannahu ida lam yakun caaliman, hadduusan aqoonin, rubamaa halita aw akhta, waxaa laga yaabaa inuu gafo. Marka inuu asagoo shakhsiyan u yaqaana ayaa fiican, waqta dukhuuli asalaa, waqta dukhuuli inuu garanayaa fiican. Laakiin ida ictamadaha altaqwiim aw ictamada calaa gayrihi ama ruux walaalkii ah, yajuus. An yakuuna sayitan ay qawiya sawt. Awala dee mikrofonaadkan iyo ma jirin, meel koraa la istaagi jiray, markaasuu ruux adimi jiray. Liyusmica annaas, dadku waa inuu si u maqashiyo. An yakuuna mutatahiran min alxadathi alasghari walakbar, ida lam yakun mutawadi'an yajuusu lahu an yu'adin. Hadduusan mutatahir ahayn ousan, waa bannaan tahay inuu addimo, laakin yustaxab an yakuuna mutatahiran. An yu'adina qaa'iman mustaqbil alqibla, waa inuu markuu addimayo waa inuu taagan yahay. Laakin ida adana wahuwa qaacid, isagoo fadhiya ka waran, yajuus, waa bannaan tahay, laakin yustaxabu an yakuuna qaa'iman. Yacni fadhigaasi bisharti an yakuuna licudur, haddii lagu xanuun hayaan oo saasoo kaleeto oo uu fariisto uu ku addimo fadhiga, yajuus, wa warada dalika can bacdi asaxaaba. An yajcala usbucayhi fii udunayhi, gacmaha faraha inuu dhagaha geliyo. Wa an yudiira wajhahu, wejigiisa waa inuu wareejiyo, calaa yamiinihi, dhinaciisa midigta ah, idaa qaala xaya cala asalaa markuu leeyahay, wa calaa yasaarihi, dhinaca bidixda inuu fiiriyo, idaa qaala markuu yidhahda xaya cala alfalaax. Athaamin, shardiga sideedaad ee mustaxabka ah, an yatarasala fi laadaan, adinka waa inuu u yara kaadiyo, yatamahala shwaya, inuu u yara kaadiyo. Wayuxdir aliqaama, xadir uu ku sameeyo aqimadana, yusrica ay yusrica fiiha. Markuu addimahayo allahu akbar, allahu akbar, oga yara aamuso, allahu akbar, allahu akbar, saa inuu yiraahdo.
Yatamahal shway. Ama aliqaama yani ixdaar uu sameeyo, yusric, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed, saas israac uu ku sameeyo. Almas'alatu alraabica, mas'alada afraad, sifa aadaani waliqaama, sifada ama kayfiyada loo adimahayo ana loo aqimahayo. Kayfiyat alaadaani waliqaama waa la wada yaqaanaa, kayfiyada ama sifooyinka loo adimo. Walahumaa, ay adinka iyo iqaamadu waxay leeyihiin kayfiyaat, kayfiyooyin bay leeyihiin. Waradat biha nusuusu nabawiya, oo ay ku soo aroortay nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisana ay ka soo aroortay. Wa minha waxaa ka mid a maa jaa fi xadiidi Abi Maxduura, xadiiskii Abi Maxduura, ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam nabiga callamahu inuu baray alaadaana binafsihi, naftiisa inuu nabiga adinka uu baray. Faqaala uu yidhi: taquulu, waxaad dhahaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah waa laba jeer, Allahu akbar, Allahu akbar waa afar jeer, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaat, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah, xaya cala alfalaah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Adinka aan naqaano 15 jumla, 15 jumla waa 15kaas. Nusuus kalaa soo aroortay 17 jumla oo 17 jumla ka dhigaysa. Kuwo kale ayaa soo arooray oo 19 jumla, 19 jumla ka dhigaysa. Alfaadu waa un hiya hiya. Qaar baa laga yaabaa Allahu akbar, Allahu akbar meesha hadda afar ay ka meesha ay laba ka tahay inay afar ka noqoto, ashhadu an laa ilaha illa meesha ay laba ka tahay ay afar ka noqoto. Sidaas ayay mara 19 ku noqon hayaan. Mara alfaada qaar Allahu akbar, Allahu akbar baa keliya noqonaysa, ashhadu an laa ilaha illa baa ayaa afar jeer noqonaysa, saasay 17 jeer ay ku noqonaysaa. Calaa ayi aadaanin kaan, hadduu noqdo kaasi Abi Maxduura, hadduu noqdo aadaanu Bilaal, hadduu noqdo adimadii kaleete, aadaanu Maka, aadaanu Kuufa, aadaanu Madiina, oo 15, 17, 19, waxaa weeyaan alkullu jaa'is, waa bannaan yahay, waa iska bannaantay dhammaantood. Wama sifatu liqaamati fahiya: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaat, xaya cala alfalax, qad qaamat isalaat waqad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa la yaqaano. Waa siiqada ayada ah ee halhalka marka ah. Siiqada labaad ee laga yaabo inaad aragtaan axnaafta oo iyadana laba laba sida adinka oo kaleeta ah, oo iyadana waa laga yaabaa inaad aragtaan, ayadana hala yaabina, waa siiqa ayadana jirta oo mashruuca. Lixadiidi Anas, waxaa daliilu xadiiskii Anas, qaala wuxuu yidhi: amara Bilaalun, wuxuu nabigu amray Bilaal an yashfaca alaadaan, adinka inuu laba laba jeer ka dhigo, wa an yuutira aliqaamata, aqimidana inuu mid mid ka dhigo, ila aliqaama, ilaa lafdiga qad qaamat isalaa oo laba jeer ah. Fatakunu kalimaatu alaadaani maratayn maratayn, saan soo sheegnay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Waliqaamatu wa kalimaatu liqaamati maratan mara, kelimooyinka aqiimaduna waxay noqonaysaa hal hal jeer bay noqonaysaa, ila fi qowlihi qad qaamat isalaa oo laba jeer, fatakunu maratayni lilxadiidi almaadi, xadiiskaas aan soo dhaafay. Fa hadihi sifatu alaadaan, tani hadda aan soo dhaafnay ama sheegayno waa adinka sifooyinkiisa, waliqaamati almustaxaba ee sunnada ah. Lianna Bilaalan, maxaa yeelay Bilaal kaana yu'adinu bihi xadaran wa safara, wuxuu addimi jiray waqtiga nagaadiga iyo waqtiga safartaba, maca rasuuli llahi sal alla alay slam, nabiga magaciisa, ilaa an maata, ilaa uun ka dhinto. Wa in rajaca fi laadaani, hadduu tarjiic ku sameeyo, aw hanna aliqaama, aqimidana uu labalabeeyo, falaa ba'sa, liannahu dhib ma jiro, liannahu min alikhtilaafi almubaax, wuxuu ka mid yahay khilaafka bayna alculamaa ee mubaaxa ah. Tarjiicu waxaa weeyaan markii uu adimahayo ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, intuusan dhihin buu hoos u dhahaya ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, markaasuu ashhadu an laa ilaha illa Allah dhahaya, markaasuu dhahaya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markaasuu haddana kor dhahaya ashhadu anna Muxamadan rasul. Tarjiic baa la yidhahdaa, kaasi waa bannaan tahay. Wain hana aliqaama, aqimada oo marmarka ahayd, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, hadduu laba laba jeer dhaho Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasul, aqimada oo laba laba jeer ka dhigana fa mubaax, waa bannaantay maratayn. Ayib. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, an yaquula fi aadaani subxi, adinka salaada subax inuu dhaho, bacda xaya cala alfalax, markuu xaya cala alfalax dhaho, asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm. Taswiib baa la yidhaahdaa ereygaasi, salaada ayaa ka khayr badan hurdada, inuu sidaa yidhaahdo maratayn, laba jeer inuu yidhaahdo, lima Rawaa Abu Maxduura, Abu Maxduura suu wariyey, ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaala lahu, inuu ku yidhi: in kaana fii aadaani subxi, adinka salaada subax hadduu yahay, qulta, waxaad odhanaysaa: alsalaatu khayru min annowm. Saa dheb yidhi. Adinkee la dhahayaa? Aadaan alawal baa nusuus soo aroortay. Ma adinkii Bilaal uu addimi jiray ee qabla alwaqti ah miyaa, mase waa adinkii bacda alwaqtiga ahaa ee Cabdullaahi ibni Abi Maktuum uu addimi jiray? Labadaba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi, laakiin kan dambe ayuu u badan yahay. Nacam. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada ugu dambaysa, maa yaquuluhu saamicu alaadaan, ruuxa adinka maqla muxuu odhanahayaa markii adinka aad maqasho, wamaa yadcuu bihi bacdahu, iyo markuu adinka dhammaado wuxuu ku ducaysanhayo. Yustaxabu liman samica alaadaan, ninkii adinka maqla waxaa sunna an yaquula, inuu yidhahdo, mithla maa yaquulu lmuadin, muadinka wuxuu odhanhayo, lixadiidi Abi Saciid ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa samictum annidaa, haddii adinka aad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu lmuadin, muadinku suu odhanahayo oo kale ka daba dhaha, ila fi lxaya calatayn, labada xaya cala, xaya cala salaa, xaya cala alfalaax. Oo fa yushracu, waxaa la sharceeyaa, lisaamici alaadaani, ninka maqal haya, an yaquula, inuu yidhaahdo, waxaa mashruuca, laa xawla walaa quwata ila billah, inuu kelimada yidhaahdo caqiba qowli lmuadin, markuu muadinka yidhahdo xaya cala asalaat, wakada caqiba qowlihi xaya cala alfalaax, markuu dhahana inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah, lixadiidi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu fi dalika. Waida qaala almuadin, hadduu yidhahdo muadinku fii salaati subx, salaada subax hadduu yidhahdo asalaatu khayru min annowm, fa ina almustamica, qofka dhegaysanaya, yaquulu milahu, saasuu odhanhayaa, asalaatu khayru min annowm buu dhahayaa. Walaa yusanu dalika cinda aliqaamati, markuu aqimahaya inuu asalaatu khayru min annowm dhaho sunna ma ah, laa yushrac. Ayib, waa adinka faqad. Uma yusalli cala nabiy, nabiga ayuu ku salliyahayaa sala allahu alayh wasalam. Uma yaquulu, markuu adinka dhameeyo, yusalli cala nabiy, allahuma salli cala Muxamed, salaadii ibraahimiyataynka macruufka ama tii mukhtasarka ahaydba. Uma yaquulu, markaasaa wuxuu odhanhayaa: allahuma rabba hadihi dacwati taama, Ilaahaygii dacwadan iyo yeeritaankan taamka ah rabbigeedii ahaayow, iyo wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan ayada ah ee hadda aanu tukanayno, aati Muxamed, ilaahoo Nabi Moxamed si alwasiila, darajadaasi wasiila la yidhahdo si, walfadiila, iyo dheeraad, wabcathu, ilaahu soo saaro si muqaaman, maqaaman si maxmuudan oo la mahadiyey, alladii kaasoo wacadtahu, waa shafaacatu alcudmaa, ilaahu darajadaasna si. Markuu dhammeeyo adinka, nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu ku sallihayaa. Markuu nabiga ku salliyay sala allahu calayhi wasalamna, ducadaasi ayuu akhrinhayaa. Inta inuu akhriyo ayaa asaxday, alfaad kaleete waa soo aroortay, laakiin waxbaa laga sheeg sheegaa oo ma soo asixin sida tan ay u asaxday. Intaasaan ku joojinaya darsigeena, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.